Degmada Lafaruug oo 40 kiilomitir u jirta magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil ayaa maanta waxaa ka dhacay shil baabuur oo sababay khasaare naf iyo maalba leh. Shilkan oo ka dhex dhashay laba gaadhi weyn oo nooca xamuulka qaada ah iyo bas kaastar oo ay leedahay shirkadda socdaalka gobolada Somaliland ee Damal. Shilkani oo ay ku naf waayeen dad tiradoodu dhan tahay toddoba ruux oo isugu jira rag iyo dumar, shan kalena ay ku dhaawacmeen, ayaa waxaa la soo gaadhsiiyey cisbitaalka weyn ee magaalada Berbera. Taliyaha ciidanka nabadgelyada waddooyinka gobolka Saaxil oo shilkaasi ka warbixiyey ayaa waxa uu yidhi:
Shil baa dhacay. Shilkaas wuxuu keenay dhimasho iyo dhaawac iyo khasaare. Dhimasho iyo dhaawac iyo khasaare keenay. Waa laba gaari waddadaa lagu kulmay. Waddada gaari waa gaari calameydla xagga Berbera uga tegey oo wuxuu jeeda Hargeysa. Gaarina waa gaariga baska ee maxaan ku rahdaa qolaan la yidhahdo Dalmar, imika magaca ku qoratay Dalmar la yidhahdo ay leedahay, isna Berbera soo jeedaa, wuxuu sitaa baasajab. Meeshaa wax ka dhacay shil xun, shil xun baa ka dhacay oo dhimasho badan oo dhaawac leh oo khasaare ba'anna leh. Markaa darawalku waa Rabadaan, waa waxa weeye Rabadaan wey maanta, alxamdulillah, waa maanta labaad Rabadaan, maasha Allah, Ilahay khayrkeeda na siiyo. Naf Ilaahay soo doonay baan horta cidma badbaadin karayn oo gaarigu siduu doono ha u socdo. Waa keer baa waxa jirta, ikhtiyaar baa jira qofku iska leeyahay. Sharciga laga biqi maayo, aanta kuga darsanaya, sharciga laga biqi maayo. Waxaan ka codsanaya dabadayaasha baabuurta wadaa inay naftoodana ilaaliyaan, hantidana wadana badbaadiyo.
Shilka cisbitaalka waxaa la keenay dhaawac dhan shan dhaawac ah oo gabadhi ku jirto, afarna ay yihiin rag. Gabadhu xaaladeedu ay aada u darnayd oo imikana ay go'day. Afar dhaawaca markaa imika ay noqonayaan oo raga. Waxaa kaloo la keenay lix meyda oo shilkaa baabuur ku dhintay, lixdaasoo saddexna dumar yihiin, saddexna rag yihiin. Shantii dhaawac ahayd, gabadhii dumar ahayd way geeriyootay, Allah ha naxariisto dhammaantoodba. Intii dhaawacantayna Ilahay caafimaad ha siiyo. Shaqaalaha caafimaadka gobolka Saaxil, Berbera iyo guddida iyo dhammaan dowladda hoose waxay ka howlgaleen sidii loogu gurman lahaa. Tiraba waxaa loo diray afar ambalaas. Cisbitaalkan waxaa ka howlgalay shaqaalihii, iyadoo aad ogtihiin inay Rabadaan tahay, haddana heegan culus baa loo galay. Waxaa la isku dayey in wax kastoo loo qaban karaya loo qabto. Dhaawacu wuxuu badayay jajab, sawirraa la saaray, wixii la kabayeyna si deg degaa loo kabay, wixii kalena waxaa loo qabtay gargaarkii deg deg ahaa.
Ugu dambeynna madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa tacsi u diray eheladii iyo asxaabtii ay ka baxeen dadkaasi ku naf waayey shilkaasi baabuur. Waxaanuu madaxweynuhu wax laga xumaado ku tilmaamay shilalka baabuurta ee muddooyinkii u dambeeyey soo badanayey, isla markaana geystay khasaare naf iyo maalba leh. Madaxweyne Biixi ayaa wadayaasha gaadiidka iyo shirkadaha gaadiidka ee gobollada iyo degmooyinka dalkaba ku amray inay u hoggaansamaan shuruucda wadamarista, isagoo madaxweynuhu faray wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka, taliyaha ciidanka booliska, laanta nabadgelyada waddooyinka in ay fuliyaan awaamiirta iyo sharciga gaadiidka iyo wadidooda, isla markaana waajiboodkooda ay ka gutaan cid kasta oo baalmarsan shuruucda wadida gaadiidka. Cabdirashiid Rooble Cadara, telefishinka caalamiga ee Codka Bariga Afrika, magaalada Berbera ee xarunta gobolka.